Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaadha gebi ahaanba dalka Itoobiya. Sida uu qoray wargeyska caanka ee lagu magacaabo Addis Standard oo ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, ayaa boggiisa hore waxa uu ku daabacay in ciidamada makalakayaaga ee dalka Itoobiya gebi ahaanba loo daadgurayay xadka ay kala wadaagaan dalka Eritrea. Saraakiisha ayaa lagu wargeliyay inay isu diyaariyaan dagaal culus oo ay la geli doonaan dalka Eritrea oo ay ku tilmaameen inay ku hayaan dandaasi xoogan gebi ahaanba dalka Itoobiya. Xoogaga Faano oo gacansaar xoogan la leh ciidamada Eritrea ayaa la tilmaamayaa inay dagaalo xoogan ku qaadeen 24kii saac ee ugu dambeysay deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada makalakayaagu. Dhanka kale xoogaga Faano, dhanka kale xoogaga Oromada ayaa la tilmaamayaa inay kusoo xoogeysanayaan dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo la tilmaamayo in gebi ahaanba Oromada iyo siyaasadeeda guracan ee ka dhaqangalaysa dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanada kaleba gebi ahaanba aan waxba laga sheegi karin. Haddaba xaaladii ugu dambeeyey ee ku gadaaman siyaasadda dalka Itoobiya iyo walaaca laga qabo dagaalkaasi inuu saameyn ku yeesho gebi ahaanba geeska Afrika ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku lafaguri doonaa. Haddaba wargeyska The Standard ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya waxaynu ka wareysan doonaa istuudiyaha igula sugan saaxiibkay, ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya, Master Shide. Shidow, kusoo dhow bal.
Waan dhowahay saaxiibe.
Wargeyska The Standard wuxuu boggiisa hore ku daabacay inay la diyaar gareeyey ciidamada iyo weliba saraakiisha dalka Itoobiya. Marka maxaad ka fahantay oo arrintaasi bogga hore uu ku daabacay wargeyska The Standard?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Arrintani waa dee diyaargarowga dalka Itoobiya ee sida ay u dooneyso inay Eritrea weerar xoogan ku qaada ama gebi ahaanba ciidamada Eritrea dalka Itoobiyana laga saaro oo ciidanka gudaha ku sugan badda casna lagu gorgortamo oo dagaal ahaa maaragtay in gebigiisaba uu yahay dagaal ku qabsa ku qadi maysa in Eritrea lagu qaado ayay caddaynaysaa. Marka dowladda Itoobiya mayna qarsanin weerarkeeda inay Eritrea ku qaadaysa ama dagaal la galayso, waxuu iska cad yahay, banaanka ayayna la taagan tahay. Dhowaan bay ahayd markuu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu saraakiisha ciidamada dalka Itoobiya dhammaantood uu ku wargeliyey in nin walba guutadiisa iyo goobtiisa uu diyaarsado oo kuwii cirka, kuwii dhulka, kuwii madaafiicda dhammaan iyo taangidaba la diyaariyo, heegan la geliyo, la sheegay amar oo keliya inay sugayaan. Marka Itoobiya way is diyaarisay, dagaal bayna isu diyaarisay aada u ballaaran oo lala gelaya dalka Eritrea. Guud ahaana dalka Itoobiya waa laga dareemaya dhaqdhaqaaqyadaasi, iyadoo sidoo kale maleeshiyaad aada u tiro badan la xareynayo oo dagaalkan hadduu maaragtay sidii la rabay uu noqon waayo ama ciidamadu ay dagaal ku jabaan lagu kabo. Marka dowladda Itoobiya diyaargarow aada u ballaaran bay ku jirtaa. Hadalkana hadal dhayalsan kara maaha. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana horey u sheegay oo sheegay Itoobiya badla-aan ma noolaan karto, inay burburto oo lagu kala tago oo nin walba khayraadkiisa iyo dowlad deegaankiisa uu xidho iyo in bad cad la qabsado wax u dhexeeya ma leh.
Markaasi gulufkan colaadeed ma wuxuu daaran yahay badda cas iyo sidii ay ciidamada Itoobiya ay ku tegi lahaayeen? Arrintaas miyuu daaran yahay?
Gulufkani waa badda cas iyo dagaalka Eritrea lagula jiray un waaye, wax kaloo daaran yahay male. Itoobiya ileen wax kaloo ka maqan male. Itoobiya wax ka maqan ay u xaydxaydanayso ee maaragtay ay u qayla dhaansanayso waa badda cas, sidii ay ku tegi lahayd iyo maaragtay sidii ay ku qabsan lahayd dhulkaasi waaye. Marka hawshu aad iyo aad bay culus tahay. Saacadii lasoo dhaafayna Itoobiya weerarkeeda way sii xoojisay iyo diyaar garowgeeda. Saacad kastana xabaddu afka ayay ka bixi kartaa. Guud ahaana waa laga dareemaya dalka Itoobiya, ciidamaduna si weyn bay usii qulqulayaanoo guud ahaanba gobolada dalka Itoobiya militariga jooga ee dalka Itoobiya wuu isu diyaarinayaa hawshaasi. Itoobiya dhan baa laga dareemaya. Marka xabadda unbaa la sugaya inay bilowda Itoobiya. Eritrea way isu diyaariso dee koley jawaabta ay ka bixisaan sugayna, inkastoo Eritrea ay leedahay hadday Itoobiya tallaabo qaada jawaab waxaan ka bixin doonaa ee maaragtay jiritaanka Itoobiya uu khalkhal weyn geli doono ama aan dibba Itoobiya loo arki doonin ayaan diyaarinaynaa ay leeyihiin. Marka Eritrea ayaa markasta Itoobiya xagga guusha ka siidata, sababtoo taa Itoobiya waa dal burbursan waaye. Hadda Itoobiya waa dal burbursan waaye, waa dal burbursan oo yidhi dal dhisan baan dagaal la gelayaa waaye. Itoobiya waxay burbursan tahay ugu yaraan intuu Abiy hadda xilka hayo Itoobiya way burbursan tahay. Magac bay u jirtaa, isagoo ra-iisul wasaaraha magacii titleka watan ugu joogaa, laakiin dalku siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba waa u burburay dalka Itoobiya. Intaa midnana Itoobiya maaragtay mid ay ku faani karto oo mafagaarayaasha caalamka ay la tegi karta ma aha. Waa la ogyahay gobolka Axmaarada lama geli karo, waa goob colaadeed, dagaalo xoogan ba ka socda. Tigray looma geli karo, siyaasadooda ayay keliya u xidhan tahay. Deegaanada kale Benishangul Gumuz iyo deegaanadaas oo dhan ayagana jabhado xoogan ba ka dhaqaaqa oo Suudaan bay xidhiidh la leeyihiin. Marka Itoobiya waxa ay doonaysa waa kala tagmin Abiy ninkii kala diri lahaa un waa Itoobiya, ee wax kaloo qorshe u haya ma leh.
Wakaas xaalku waa saas.
Waan garanay daawadayaal, The Standard oo ah wargeyska ka soo baxa Addis Ababa ayaa boggiisa hore sida aad ku maqlaysaanba waxa uu ku daabacay in ciidamada Itoobiya ay u diyaar garoobeen sidii ay guluf colaadeed ugu qaadi lahaayeen dalka Eritrea. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in ay dalka Itoobiya ay u helayaan dekad ay ku naaloodaan shacab weynaha dalkaasi Itoobiya. Waxaana la sheegay in Itoobiyaanku ay isku raaceen in dalka Eritrea oo meesha laga saara mooyaane aysan geeska Afrika waxba uga suuragelaynin siyaasad ahaan, dhaqaal ahaan iyo weliba dad ahaan. Waa arrinta ay istuseen qowmiyadda Oromada in dhawaalaba ku shiraysay magaalada Adama ee caasimada u ah deegaanka Oromada. Daawadayaal, waxaynu kusoo noqon doonaa deegaanka Soomaalida, balse xoogaga Faano oo ayagu laftigoodu dharbaaxooyin kalo kulul ku dhufanaya ciidamada makalkayaaga iyo weliba maleeshiyaadkii in dhawaalaba lagu daadgureynayay deegaanka Amxaarada ayaynu wax ka weydiinaynaa ninka lagu magacaabo Shide oo asagoo indhaha ku hayay gebi ahaanba xaaladahaasi. Shidow, ee nimankan Faana la yidhaahdo in dhawaalaba dagaalo xoogan ayay kula soo jireen ciidamada Itoobiya, laakiin maayo dhaweyta waxaa jiray in ay iska qariyeen gebi ahaanba warbaahinta iyo hadalkooduna uu yaraaday. Marka haatan maxaa soo cusboonaaday? Ma dagaalkaasi dalka Eritrea iyo colaada lagu qaadaya miyay ka faa'iidaysanayaan? Qorshuhu muxuu yahay?
Yow, Faano hadda ay mar kale soo karaar qaadatay. Dagaalka udhexeeya Faano iyo dowladda Itoobiyana maalmihii lasoo dhaafay aad iyo aad buu sii cuslaaday. Xogaga Faano, sida aan ka akhristay wargeys afka Axmaariga ku hadla oo ka howlgala gobolka Axmaarada oo aduu xogaga Faanada taabacsan, waxa uu sheegay inay xogaga Faano hadda magaalooyinka waa marka laga yimaado dhowr magaalo waaweyn oo Baxardaar iyo Gondar ay ka aan ahayn, inta kaloo dhan inay gacanta gobolka Axmaarada ay ku hayaan Ay maamul u sameeyeen, ay gacanta ku hayaan.
Oy maamulba u sameeyeen.
Marka wargeyskaasi waxa uu leeyahay dowladda Itoobiya qorshaheeda ah Eritrea miyayna arag gobolka Axmaarada dhibaatada ka jirta oo ah inay gobolka Axmaarada ay la wareegtay Faano. Hadda sidoo kale haddana wuxuu qorayaa Faano waxay sheegtay inay qabsanayaan dalka Itoobiya. Inta ay ku qaadan doonto mayna sheegin, ma maalmaa, ma bilaa, ma sanad baa, mayna sheegin, laakiin waxay sheegeen mustaqbalka Abiy Axmed qoladii xilka ka tuuri lahayd ee kursigaas fool lahaydna inay Faano tahay. Faano waayadii markuu dagaalku bilaabanayay qowmiyadda Axmaarada dad badan oo ka aragti duwan baa jiray oo siyaasiyiin iyo maaragtay dad qurba jooga iyo aqoonyahan ka fikra duwanaa jiray, laakiin hadda markii la arkay arxan darrada Oromada, qowmiyadda Axmaarada way iswada raacday. Adduunka meel kasta shirar baa ka socda. Aqoonyahaankii Axmaarada ee qurbaha ku jiray iyo diblomaasiyiinta dhammaantood hadda Faana ayay u durbaantumayaan, wayna taageereen. Waxayna dhahaan waa urur xaqlayaal ah, waa urur dadkooda difaacaya, qolo soo duusha ee dalka qabsanaysa ayayna iska difaacayaan. Marka Faanada hadday taageerasha dhaqaale aad u tira badan ayaana lagu kabaya oo nimankii Axmaarada hadda way soo jeesteen. Waagii hore waa la yaabanaa qaabka ay wax ku doonayaan, laakiin hadda taageero shacabkoodii ah ayay mar labaad laba heleen. Marka dagaalka hadda saacadiis lasoo dhaafay ayuu isbedelay. Faanadan dhul aad u ballaaran ayay qabsatay, ciidanka dowladda Itoobiyana way ku jabeen saacadii lasoo dhaafay dagaalka ay kula jiraan Faano. Faano waxay dabada ku haysaa dalka Eritrea. Eritrea ayayna taageer ka helaysaa, ciidamana si maalinla ugu soo tababartaa dhulkaasi, hub culus ayaana uga soo dega dhulka dalka Eritrea. Hubkan ay kula dagaalamaysa dowladda Itoobiya ee taangiyadii iyo hubka cuslaan ay ku baabi'isay waa hub Eritrea ka yimid. Eritrea waxyaabaha ay isku halaynaysa ay leedahay haddii Itoobiya tallaabo qaado foolkaano waxaa qarxi una Abi kursigiisa mahadin doonin. Waxyaabaha ay isku halaynaysa Eritrea waxaa kamid ahaa kursiga Faano ayaa kamid ahaa, ma fahantay? Marba marka ka dambeeyana Itoobiyada god weyn bay kusii dhacaysaa oo bahasha Itoobiya ahayd waxaad moodaa in la galbinayo. Marka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Horta ra-iisul wasaaraha Itoobiya, anigu waxaan dhihi lahaa xabadda bilow, xabadda bilow, ra-iisul wasaare.
Shidow. Waad nagu raajisay.
Ra-iisul wasaare, waan ku taageersannahay. Ra-iisul wasaare, xabadda rid. Ra-iisul wasaare, Eritrea weerar. Ra-iisul wasaare, Axmaarada iyo Tigreega iyo Eritreagu waa isla Aabasiiniya, innaga ayaa isla ah.
Kushitig.
Kushitiga innagaa isla ah, innagaa ku garab taagan. Xabadda rid baan nahay, ra-iisul wasaare.
Marka
cabsidaa joojina, Kushitiga cabsi laguma yaqaano. Nimankan waa niman macangaga, waa niman Etoobiya meesha ina gaadhsiin aragtay. Ra-iisul wasaare, nin cabsada midi, xabadda bilow, badda cas tag, badda cas Abasiiniya haysata, Axmaara haysata, ma fahantay? Badda cas tag baan leenahay, ra-iisul wasaare. Arrintaas waan kugu taageersannahay, arrintaasi waan kugu taageersannahay.
Hadda kolley wuuba tegey.
Heel iyo hoona waan kula garab taagannahay. Ma uu tegaye, qawda maqashii waaye. Tag baan leeyahay ra'iisul, tallaabada hore u dhaqaaji. Hubka casriga ee Oromada aad ku rartay garan, annagaan xaq annaga nasii Soomaali haddaan nahay, hubka qayb naga sii. Kolley baasha markii fooda lasgeliyo waxaaba laga yaabaa in lagu kala cararee beleelqada dhawaan Etoobiya hubkeeda si aan qayb u helno.
Waad soo carari.
Wiilal Soomaaliya qaybta gaandhariyada u dhib iyo qaybta goobta madaafiicda u dhib. Kolley diyaaradahana waxaan u maleyn laba wiil iyo waxaasa Soomaali laga sheegayay ciidamada cirka. Laakiin waxaan dhihi lahaa qaybta gaandhariyada inaad Soomaalida aad ugu bad, Soomaalida xagga geesi bay ku tahay, xagga hubka kama carara, way ku dagaalamaan. Marka aadna ugu bad baan dhihi lahaa, innagoo reer hebelahana Aynu ku badanna halkaas. Wakaa ra-iisul wasaare.
Markaasi ma waxay ka dhigan tahay inaad odayga aad lugaha dhiiqa u gelinayso?
Maya, dhiiqo ma gelinayo.
Haye.
Waxaan leeyahay dhaqaaq ra-iisul wasaare, waa lasbaran.
Haye.
Wakaas dhaqaaji baash ha joojin maa la jooji.
Waa gartay. Horta waxaad ogaataa oo dadweynahan u sheegaynaa in dagaalka Eritrea iyo Ethiopia shidow dabada laga wado.
Haye.
Dabada laga wadaa.
Waan gartay.
Nin jeclaada iyo nin necbaadabana hadduusan xag rabbi aan laga baajinin, laakiin qorshaha loo degay iyo qorshaha uu ku socdo dagaalkani waa mid mar maaragtay fooda la isdari doono wey.
Haye. Haye. Haye.
Eritrea iyo Iyo Ethiopia.
Ethiopia. Haye.
Ethiopia way aamusan tahay.
Waan gartay.
Way hee Way aamusan tahay.
Aamusan tahay. Haye.
Laakiin waxaa weeye waxbaa ku dhex faafay.
Haye.
Ethiopia waxay aragtay wax aysan weligeed malaysanaynin bay aragtay.
Arag. Haye.
Nimanka Eritreanka intii ay dagaalka kula jireen ee maxaan ku dhahay ee TPLF lagula jiray ayaa Ethiopia goljilicdooda idil baa la cunay.
Waan gartay.
Eba wax allaala wixii Ethiopia la oran jiray waaba la kala diray.
Waan gartay.
Ethiopia dhaqan way iska aamusan yihiine. Ma Ethiopia dhaqan baad moodayna meesha ku joogto?
Haye. Wax muuqda muxuu yahay?
Ethiopia dhaqan meesha kuma joogto.
Haye.
Waxay nimanku ka howlgaleen wax allaala wixii dhaqaale ahaa ee lacagta Ethiopia ahayd.
Haye.
Koodhkeedii bay heleenoo intay Suudaan iyo wadamo la tageen oy soo daabacdeen iyo wax allaala wixii dhaqaale intay maanta soo saarto ee bangigu dhexe soo saaro in malaayiin ay ka soo saare, casbare laga soo saaro, markaasaa wadamada jaarka laga soo sarrifaa.
Waan gartay.
Way bedesheen. Maxaa lacagta Ethiopia dhulka ku riday?
Haye.
Way bedesheen horta, lacag dollar oo adag bay u bedesheen.
Haye.
Qodobka labaad, sirdoonkii iyo waxay ku milmeen milatarigii bay ku milmeen.
Waan gartay.
Intaasoo sargaal baa la shaqaynaysaba oo dowladda Ethiopia ee ciidamkan ciidamada makalakayaaga la socda.
Oo dowladda Ethiopia ku dhex Haye.
Ormadii laftigeedii bay heshiis hoose kala galeen.
Waan gartay.
Oo magarata sidii Abiye loo fashilin lahaa.
Haye.
Amxaarada iska badaa.
Haye.
Wuxuu idil oo waxay aragtay Eritrea wadanka ay gacanta ku hayso Ethiopia.
Haye.
Marka Ethiopia waxay leedahay inaan taan dagaal qaadna la coloobo oo la kala dhinta mooye, meel Ilaahayna gaadhsiiyabe meel noo dhaqanba ma jirto.
Haye. Waan gartay.
Meel noo dhaqan ma jirto.
Ma jirto. Haye.
Naag baa laga sheegay dabana ima fiyooba, dadna ma hayo.
Waan gartay.
Dadna ma hayo tiri.
Haye.
Dabana ima fiyooba.
Waan gartay.
Show 10 ilmood bay dhashay.
Haye.
10 ilmood yay dhashay.
Haye.
10kii ilmood wax caasi noqda iyo wax kharima iyo wax badaha ku dhinta iyo wax caasi waalideyn noqda, wixii idil unbay 10kii u qaybsameen.
Haye. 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 Waan gartay.
Wax wada khariba.
Haye.
Markaas waxay tidhi dadna ma hayo.
Haye.
Waa kuwaas maarata wada kharibka noqday.
Haye.
Dabana ima fayoobo.
Haye.
Haddii wakaa sanad walba iyo labadii sano mar bay dhalayso ilma laga soo jeedayo god qarkii ay gaadhaysay.
Haye.
Hadda Ethiopia marka waxay taagan tahay dalla nooma fayooba, dadna ma hayno.
Haye. Haye.
Oo yaa saa u galay?
Eritrea.
Eritrea iyo Eritrea saa u gashay.
Haye.
Marka cid ku faaraxda iyo cid maxaan ku dhaha ka naxdaba, mar Abiye dagaalkuu galayaa, mar wuu galayaa.
Haye. Si loo kala baxo.
Abiyana wuxuu isku halaynayo waxaa weeye waa wax lala haysto.
Haye.
Waa ul geesta kale lala haysta wey wuxuu isku halaynayo.
Waan gartay.
Wuu og yahay ciidamadiisu ciidamo tayala inayn ahayn.
Haye.
80% inay Oromo yihiin.
Waan gartay.
Oromana hadda baaqa la siiyey waxaa ka mid ah laydinma dilayo, laydinma laynayo, ee waxaa weeyaan isu soo dhiibo.
Haye. Haye. Waan gartay.
Waka Eritrea waxay leeyihiin isu soo dhiiba, diyaarada makarafoonno ku rakiban iyo yaa waraaqa daadinaya iyo cajalo ku jirta.
Eritrea saa ugu yaa ugu yeeraysa. Haye. Haye. Haye.
Waxaa la leeyahay isu soo dhiiba, ha dagaalamina, xeryaa laydin siin, meelaa laydin dejin, wakaa cunto iyo Ciidinma dilayso, cunto yar.
Ciidinima dilayso.
Waa marka ciidan jabayba dee, ciidan jabayba.
Haye. Waa ciidan dagaal ka hor jabeen.
Cigaal Shidaad baa maxaa laga sheegay? Maxaa laga sheegay?
Haye.
Col hortiiba hee jabaye, col hortiiba go'ayay soomahin.
Ha.
Marka qoladan waa qolo horta saa waxaydiyo wey.
Haye.
Abiye marka wuxuu leeyahay laba goorba dagaalka waan gelaynaa.
Haye. Waan gartay.
Rag baana lagu horta dhiqada u gelinaya.
Haye.
Marka horta bal dagaalkan iyo laysu tafaxaydanayo bal dib baan horta ka ogaan doonaa, laakiin maalmahan hadda fooda nagu soo haya diyaar garow waa dhammaaday, hadduusan dhicin ma garanayno.
Haye. Haye. Waan gartay.
Waa wuxuun ma garanaysaa ay xag rabbi ka jirta mayaan is leenahay.
Haye.
Intaas horta waa intaas.
Haye.
Waxaan usoo gudbaynaa deegaanka Soomaalida iyo Oromadii.
Haye. Haye.
Qoladii la odhan jiray ee degi jirtay gobolka Faafan waxayba leeyihiin ba hanaga guureen heerku, hanaga guureen bay leeyihiin.
Faafan. Beesha dhexa guurto.
Haba guurtay leeyihiin.
Haye.
Arrintaas maxaad ku fasirtay?
Niyow horta Jigjiga waxyaalo badan baa kasoo kala baxaya. Ma beesha dhexa sida loo arko iyo beesha gobolka Faafan sida ay u arkaan guuritaankan baryahan ugu dambeeya gobolka kusoo laalaabanayay iyo dhibaatada hadda ka taagan Soomaalida ay Oromada ku hayso waa laba kala qodob. Laba ayaan u kala saaraynaa. Horta Jigjiga in laga guuro Anu fikrad ahaantayda waxaan u arkaa musiibo Soomaalida kusoo habsatay iyo dhulka Soomaalida la qaatay. Dad badan oo Soomaaliyeedna ra'yigaas way ila qabaan oo inay Oromo Diri Dhabaan ooga soo tagnay, Diri Dhaba ilaa Jigjigaan soo soconay, haddaan maantana Jigjiga uga sii guurno.
Sideedaba Dir Dhaba waxaa la yidhahdaa taariikhda inta badan waa Dir Dhaba wey.
Hay, Dir Dhab.
Dir Dhaba wey.
Ha, waa Dir Dhaba.
Dhaba oo dila calashaan. Dir Dhabada magaceeda laguu sheegaya waa Dir Dhaba wey.
Ha, dir.
Dhaba oo dila calashaan. Marka taariikhaha qaar badan ba waxay qorayaan in magaaladan Diri Dhabadu ay tahay magaalo Soomaaliyeed oo weliba qoyska la yidhaahdo Dirta inay lahaan jireen.
Dee Dir Dhab amay tahay, waa dir beesha dirtooda saxdayd amay tahay.
Waa daba iyaga oo saxaba dee. Marka taariikhii hore marka dagaalada lagu geli jiray ayay qoladanu ku dagaalami jireen, Dir baa ka dagaalami jirtay meeshaas iyo Ciisahaba. Inkastoo Ciisuhu inkastoo Dir yihiin.
Ciisuhu waa Dir.
Marka dagaaladii lagu galay baa waxaa leeyahay qoladan Oromada iyo wixii Itoobiyaanka ah yaa waxa weeyaan Dir Dhaba oo dila calashaan.
Waa Dir Dhaba meesha.
Dhaba waa dila wey. Ma garatay? Marka horta dhul Soomaaliyeed bay saa u ahayd. Haddana Soomaali baad sheegtaye, waaba bartamaha Oromiyaba, waa hadda waa bartamaha Oromiya.
Bartamaha Oromiya waa laga soo tagay dhulkaasi.
Waa adigoo sheegtay wey Adhaama hadda, Adhaama haddaad sheegtay, bal ka waran.
Waa Oromiya.
Wadada Soomaali baa iskale.
Waa khalad.
Yah.
Wax kaa dhegeysan male dee.
Maya, fuudkaaba laga cabiba dee Adhaama haddaad sheegato.
Cod baa Lagu deeran.
Jijigana noocaas ku socotaa baad lahayd.
Noocaasay ku socotaa. Marka ani iyo dad lamid ah waxay leeyihiin barnaamijkan in Jigjiga laga guuro waa in laga hortago, waa in sida ugu dhaqsaha baan loo hor istaago, waa in la mudaharaado, waa in dadka Soomaalida is wada keeno. Laakiin dhawaaq baa kasoo yeedhay beeshii u nasab sheeganaysa gobolka, siday xogta rasmiga ah ay odayaal nala wadaageen, aad bay ugu farxdeen barnaamijka guuritaanka oo inay beesha dhexa guurto oo culayskii iyo dowladnimada nala dhaafaan ayaan aada u soo dhaweynaynaa bay dheheen. Oo anagu ayagu laakiin waxay moodayaan, waxaa la yidhi Soomaalida waxaad dhuusan muddo xaar kugu noqda. Wax ay moodayaan inay ahaanayaan ma gobol ka siisan kaleelka ma ahaan ishaan Oromiyaad ku biirta, inigana waa inala rari, inigana waa inala rari. Sidai beesha dhexa u guurtay yaad u guureysaan, wadda meelaad geeduutiina ma garan doontaan. Beesha dhex meel bay geedu tahay oo meesheeda garan, laakiin inagu meelaad rar ku furi doontaan male. Waad la socon rarku rartigu saan bu wareegeysan.
Soo la dejin maayo gobolada.
Xageeladi ma jirto. Lama soo dhaweynayo. Maanta ayaa garab iyo garab leeyihin, maanta ayaa la garab taagan yahay oo dhulka lala difaacaya. Ha ku dhawaaqaan dowladdu ma guuri karto, dagaal baan ka xignaa, waan garab taagana. Laakiin hadday moodaan inuu hawsha sidan ka qabowdahay, war ka joogo.
Dee iyaga caqabad waxaa ku ah qoladan ay leeyihiin naga guura ee dowladda iyo nidaamkan wadataba yaaba caqabad ku ah.
hooy, bahasha Wax caqabada ku tahay male.
Kuwan kale armayba ya Armayba xagga yar dhaqanka.
Ma jirto. Barwaaqay galeen. Lacag waa ayaga dhan taajirin waay. Boosaskooda dhan inta wada qarxay bay billions u gaadheen. Ayaga dhan dalxiis ee Maraykan iyo Dubai iyo Canada ku tagaan. Waa rag dhargoo taajiray waay. Barwaaqada ayaa oga daraysay. Jigjiga xaafad waxay ahaan jirtay jiingad iyo bulkeeti mooyeen aan guri kale laga dhisin beed. Maantana wata dhalaa Jigjiga haddaad hal boos ku leedahay, maanta taajirka adduunka ugu taajirsan baa tahay. Laakiin berri markii laga soo guuro dhulka ayay geli doonaan. Oromadu way raqiisan. Waxay dhihi doonaan 10,000 oo bir booska hadduu dhaafo waaba la xidhi ninkii qaaleeyay. Soomaalida wax qaaleysay, dhulka Oromadu waa raqiis. Ma fahantay? Marka dhul Oromay noqon, ayaguna way guuri doonaan, rarkoodana meel lagu furi doono male. Laakiin hal mar bay tala leeyihin. Taladu way naga baxsan maanta, tala inala gudboon tahay. Midaas waa midaas. Dhibaatada Jigjiga jirta aan usoo laabanayna. Jigjiga dhibaata ka jirta, dhalinyaradii Soomaalida nag baa laga dhigay. Hadda soo afduub maalin kasta ma maqalno nin gabadh lalaayahay, wiil yaroo lalayaho lala baxsaday, nin dhalinyaro gurigiisa lagala baxay, nin siyaasi oo lalayahay. Waa dadka ka fikir ka aragti duwan maamulka deegaanka iyo Oromada. Waxay qorsheeda haddaaba Jigjiga joogto oo qorshaha Oromada aad xataa qalbigaaga aad inaad ka necab tahay la arko, caawa lagu waayi. Hadda Jigjigaga laguma xidhayo, Oromiyaa lagula aadi, Oromiyaa lagula aadiba. Jigjiga laguma xidhayba. Dadkii hadda la afduubayay dhammaan laga waa xabsiyey deegaanka. Dee Oroma qaadatay.
Xagee la aaday?
Oroma lagu wareejiyey. Oroma loo dhiibaya. Marka Oroma lagama nin baa wuxuu yidhi anagoo maqaaxi fadhina ayuu wiil baa yidhi alla magaalada maxay Oroma qaadatay? Meesha iridda albaabka maqaaxi iriddan fadhinay kursi noo yaal. Marka wadada laami akbar asaa u fiirinayna buu yidhi. Marka afartii qof ee jidka saa u goysaba, saddex baa Oromaa, laba Oromaa, arba anigu wartarasho waa Adhaama yuu yidhi buu yidhi. Lagu rogiyey baan idhi buu yidhi, lagula tegiyey tan meesha loo wada fogaa baan idhi buu yidhi. Sidii aan u fadhinay niman boolis oo meesha derbiga saa u taagnaa yaaba ninka feer laad ku bilaabay. Waraa waxaa sheegaysa maxaa lala tegay yaad caayinsa wartaan nimanka Oroma meesha marayaan sheegay. Oroma soo wadanka ayago Soomaali, waraha wadanka Oroma xukunta waa boqortooye, lalama hadli karo. Geg geg warmaad waa ma Oroma laygu dilayaa maanta? Oroma haddaad wax ka sheegto Jigjiga maanta waa lagu jir dili, xabsi baa la geli. Waa adduun saman aakhira, waa adduun. Maxaan maqan jiray nin adduun ku noolo maxaa aragta ku laaba mahmaad kale maxay ahayd? Ninkii daawo geel dhalayo cumarkaa oo dhataa geel dhalayo ku tusaa.
Reer Xamarka waxay dhahaan Cimrigaadu raagay dhahan. Geel dhalaaya, geel dhalaaya yaa isku tusaa.
Saas xabarka dhaamiyaa.
Xabarka dhaamiyaa.
Waa reerihii gooniya reerkooda dhah, ma fahantay? Marka cibrigaagoo daaha Oromo Soomaali gumaysanaysa ayuu Ilaahay ku tusay, oo dhulkaaga kugu garaacaysa, oo deegaankaaga kugu haysata, oo kugu askaraynaysa, ma fahantay? Ayuu ku tusay, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay wallaahi waa cimri dheer ilaa maanta barnaamijka socda, laakiin biidnillahi kariim barnaamijku fashilmaya. Oromo anugu in la dhihi doono maalmo qof Oromo ruuxii arka soo qabtow.
Sidoo aan kula kaftame, nimanku maad gabadh ka guursato, gabdho qurqurux badan bay leeyihiin, ood sidii intaad noqotid aad nimanka la heshiisid, maxaabaa dhib oo geeska Afrika qabsadeen? Waa nimanku shiitigo islaamna weli iyo fara badan.
Oromada nin Oromo gabadhoodana ma rabo, laakiin qaabkay ku socdaan inay dadka inay xoog isku jeclaysiinayaan yaan u malaynaya. Nimanka Tigrayga moogtahay waagii gabadhooda ninkii guursada wasiir ama madaxweyne ahaan jiray, lalama hadli jirin. Etoobiya asagaa xukumay ninkii gabar Tigray guursada.
Hadda qoladaasu laba xaalaba way ahaayeen. Horta Tigreegu iyo Amxaarada dhaladka ah waxna waa dhalad, waa native weeye, waxna waa bahalki.
Waa dad ku dhex meelmay.
Oo dhex ku dhilmay. Kuwooda reer magaalka, maxaan ku dhahaa, Amxaarada iyo kuwoodan, maxaan ku dhahaa, nimanka la yidhahdo Tigreega, carab fara badan baa ku dhex jirto, dee maxaan ku dhahaa, ku dhex jirto Yemeniyiina. Marka dad qurqurux badan bay leeyihiin, xabad xabad qurux badan baad ka heli. Oromo lafteeda dad qurux badan bay leeyihiin, laakiin waxaa badan qashinkooda kalaa badan.
Qashinkooda bal kuwa aad kuwa waxaa jira aan bini aadmi ba ahayn marka bilaantooda aragto.
Oo dhureeya.
Kuwan hadda degan Bali bini aadmi maba haba, laakiin kuwan dhankan markaad mine iyo dhanka aya Adhaama aado aad bay u qurux badan tahay. Oromo qurqurux badan waa xagga ku arkay, niman dhaadheero geedaha leeg ayaan ku arkay, ood mudi yaad awr awr baad mudad intay laleeyihiin. Marka nimanka Oromadu aad bay qurigooda isu dhex fadhiyaan, ma fahantay? Laakiin Oromo qorshe adag bay wataa, laakiin tii Ilahina waa meesheeda. Biidnillahi kariim Oromo waxaan rajeynayaa inay dhulka ay hadda qaadatay ama guryaha ay dhisatay inay ka carari doonto oo lala wareegi doono oo ay beleelaqa noqon doonto ayaan rajeynayaa, sababtoo qorshahaas uu socdaa. Etoobiya dhan baa u shiraysa, Etoobiya dhan baa waxay leedahay war qolada nagu habsatay maxay ahayd? Hadda waxyaabaha la yaab kala fiiri: Axmaaro koodhe, Tigray, Soomaali, Canfar, Benishangul, Dhabuug, Walayto, kuwii kale maxaa?
laba, saddex, afar, shan, Walayta, Hereri, Hereri.
Dhabuug.
Hereri iyo Uraago.
Hereridii. War Uraago. War wixii qoomiyada Etoobiya oo maanta Oromo ka weynaya ka war soo adduun samaan aakhira maaha oo Oromo laga weynayo. Qolo walba waxay ku leedahay Oromana qabsatay. Hadda dadkii saas ayaa Maraykan lagu ururiyey. Reer galbeedka bay yaabeen, war yaayna soo caydhiyey, Oromana soo caydhis. Waa wax la yaaban yahay, waa adduun marma annagaa waalan mise cadan baa laga heesayaa deegaankii Soomaalida oo Oromo Jigjiga looga cararay ka war. War weliba dhalinyarada waa lagu garaacay, way ka guurayaan, way qaxay. Nin walba booskiisa hadda wuu gadanaya, nin walba booskiis wuu xaraashanaya, Oromo uga tegaya. Qoladii aan qaraabada ahaynna wayba hurdaanba, waxayba taagan yihiin waa farxad Jigjiga, way dad yaraanaysaa. Kufsiga meeshaas ka soo socda Jeelogaadan baa loo xiisay. Jeelogaadan dib bay u furayaan Oromadu, waxay ku xidhayaan Soomaalida, ku xidhi doonaan Soomaalida safarta maarata Wajaale dhankaa u socota yaa lacagaha lagaga baadi doona oo la dhici doona kontorbaan iyo xoolahoodii waxba. Jeelogaadan dib bay u furayaan Oromadu, way furi xaqiiqdii. Jeelogaadan wax ma qorayso, soo jeelun maaha, way furi, dib baa laskugu guri, ma fahantay? Hawlo badan ayaa halkaas ka soo socda, laakiin wax Soomaaliya hadda baraarugsan oo indhaha Mustafa Ilaahay ku salladay oo masixir buu deegaankii geeyey, asagana waa hurdaa. Waxaa laga siiyey un dowlad baa la dhisayaa, jamhuuriyad loo dhanyaa la dhisayaa, bababa waxa uma madaxweyne laga hayaa. Wax hadda system oo dowlad oo ciidan iyo wax shaqeeyana maba jiraba de. Ciidanka deegaanka waa kuna wada tahriibayaasha, maalin kasta ayagoo yaac bayna soo maraan oo wada tahriibayaal ah. Meesha Kismaayo gelayaan, dhankan Suudaan bay ka tallaabayaan oo badahay sii gelayaan. Maraykan kii in shilmaa u tahriibay, kii kale wuu yaacayaa, askartiina way qaxaysaa, dadkana way qaxayaan. Marka waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed adkaysta, war Jigjigayaan laga soo cararin, ha la adkaysto. Maxaa loo adkaysan? Oromo way tegi, waa la waayi doonaa, ayadaana la eryan doonaayo, la cayrsan doonaayo, ilaa Herar iyo Hawaas ilaa Adhaama lagaga daba tegi doonaa. Dadku yan soo cararin, war bahasha way socotaae, waqtigeeda ugu dhammaadee, waa neef gowracangeeda kama leexdee. Oromo duulaankan iyo Eritrea lagu duulayaayo, Axmaaraa dhulkeeda laga saaraya, dhulka Axmaaraa la qabsanayaayo, Soomaali baa la qabsanayaayo, waxaasi waa cimrigooda dhammaaday waaye. Dadku ha adkaystaan baan leeyahay. Oromana aakhir waa lasoo qaqaban doonaa, ayadoo dhan way qaxi doontaa, dhulkeedana waa la qaadan doonaa, innaguna waan guulaysan doonaa. Etoobiya ama way kala tegi ama Etoobiya la wada leeyahay ayaan dhisanaynaa, oon inagu Soomaali ahaan madax ka nahay, oo inagu Soomaalida xukunno, oon ka nahay power ama one ama two aan ka nahay. Haddii kale three aan ka nahay, amarkeena uu shaqeeyo oo go-aanka aan goyno Uu cid ka leexan karto Ethiopian aan jirin ayaa imanaysa. Nasriga Ilahina waa furan yahay.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Shide oo asagu ka faallooda xaaladaha dalka Etoobiya. Barnaamijkeenii faaqidaada neymaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.